Soomaaliya ma aqbalayso korsashada qaabka reer galbeedka, balse waxa ay taas beddelkeeda u adeegsanaysaa kafaalad ay shareecadu Islaamka jeedisay. Waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan. Axdiga waxa uu dhaqan galay 29-ka Nofembar 1999. Ilaa hadda waxaa axdigan qayb ka ah 51 qaran oo ka tirsan Midowga Afrika. Waxaa harsan oo aan weli ku biirin afar waddamo oo kala ah Soomaaliya, Morocco, Tunis iyo Koonfurta Suudaan. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, axdigan wuxuu si gaar ah ugu hadlayaa xuquuqda, daryeelka iyo horumarinta carruurta qaaradda Afrika, ayadoo la ilaalinayo dhaqanka suuban iyo duruufaha gaarka ah ee bulshadeena. Axdigu waxa uu dammaan qaadayaa in la joojiyo askareynta carruurta iyo ka qaybgalka colaadaha, in carruurtu ay helaan daryeel caafimaad, waxbarasho, hooy iyo korin qoys, in carruurta naafada ah ama barakacay ay helaan difaac ay daryeel gaar ah. Mudane guddoomiye, si loo xaqiijiyo in fulinta axdigan aysan waxba u dhimin shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo dastuurka dalka, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka gaabsatay afar qodobo oo ka mid ah axdigan oo kala ah: 1, qodobka sagaalaad, xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Soomaaliya waxay muhiim gaar ah siinaysaa doorka waalidka ee higsata diinta ubadka si waafaqsan shareecada Islaamka. 2, qodobka 10aad, ilaalinta nolosha gaarka ah. Gaabsigan wuxuu la xiriiraa ilaalinta doorka qoyska iyo mas'uuliyadda ay waalidku u leeyihiin la socodka iyo hagidda carruurtooda. 3, qodobka 21aad, faqrada labaad, guurka iyo alkumadda carruurta. Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaato shareecada Islaamka oo jidaysa arrimaha guurka. 4, qodobka 24aad, korsashada. Soomaaliya ma aqbalayso korsashada qaabka reer galbeedka, balse waxa ay taas beddelkeeda u adeegsanaysaa kafaalad ay shareecadu Islaamka jeedisay. Mudane guddoomiye, ka gaabsiga qodobadan ma ahan diidmo guud ee axdiga, balse waa tillaabo mas'uuliyadeed oo lagu ilaalinayo karaamada, diinta iyo dhaqanka ummaddeena, ayadoo la fulinayo qodobada kale ee muhiimka u ah difaaca iyo barwaaqada carruurta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ansixinta axdigan waxay suurtagal ka dhigaysaa in carruurta Soomaaliyeed ay helaan difaac sharciyeed oo heer qaaradeed ah. Waxay Soomaaliya u oggolaanaysaa ka qaybgalka buuxa Guddiga Afrika ee Xuquuqda Carruurta. Waxay sare u qaadaysaa sumcadda Soomaaliya ee dhanka xuquuqda aadanaha. Waxay fure u tahay taageero farsamo iyo mid dhaqaale oo dheeraad ah. Wasaaradda Qoyska waxa ay la kaashatay hay'adaha dowladda, bulshada rayidka ah iyo khubaro sharci si loogu gaabsado qodobada ka hor imaaneysa dastuurka dalka, shuruucda Islaamka, shareecada Islaamka iyo danaha carruurta Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxa aan mar kale idinka codsanayaa in aad waajibaadka dastuuriga ah ka guddoontaan aadna ansixisaan si loo xaqiijiyo mustaqbalka barwaaqo leh oo ubadka Soomaaliyeed ay ku koraan si aamin, xorriyad iyo karaamo leh. Carruurta maanta waa hogaamiyaasha beri, ilaalintoodna waa waajib qaran. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.